Rabadaan kariim. Bale rabadaantii baa la galo, waxaase wadaa Hargeysa ma xoroobayso, ma xoro xumaan iyo baaba iyo saqajaannimo. Wallaahi baan magaaladaas ka xoroobin. Aad baan idiin salaamaya. Aan isaga kan daliiliyo, suxuurtii baa noo dhowe. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, siyaasiga Soomaaliyeed. Yaa aad baan idiin salaamaya. Waayahay, siyaasi, siyaasiga, bal siyaasi baynu ka hadlaynaa. Siyaasi, ninkan siyaasiga la yaabo, siyaasi waa kuma? Waa ninkaa beenawaaska, waa ninkaa masaakiinta saambuusaalaha ku sawiranaya ceebtooda. Hadda eeg, waa qof baahan. Adduunyada Ilaahay, reer waqooyi, ninka lagu yidhaahdo Cabdil, muxuu ahaa, Cabdi Coldoon, Cabdimaalik Coldoon mooyaane wax masaakiin caawiyaa kuma jiro. Waa been, inta kale waa fake. Isaguna wuxuu kamarada u soo dhigaa makhraati dadku lacag ila dad buu uga soo ururiyey, dadku uga soo ururiyey, qofkii uga soo ururiyey inuu tuso. Oo guryuhuu dhisay baad ogeydeen, masaajidadu dhisay baa ogeydeen, shilinna ma haysto oo idinka arkay. Ninkaa mooyaane waxaan kale waa fake wey. Waayahay, siyaasigii baynu isdul taagaynaa haddaba. Siyaasi waa kuma? Siyaasigu waa kuma? Siyaasi baynu ka hadlaynaa, waa kuma siyaasi? Waa tuug, waa hebel. Waayahay, waxaynu tusaale ku soo qaadanaynaa. Anigu waxaa laga bilaabaa xaafadaade. Siyaasigan soo qaadanaya waa nin Habar Jeclaa, Xinif. Halkan ii dhig. Xinif waa kuma? Ninkii Qur-aanka dadka u dhigi jiray, malxamada haystay. Muxuu noqday siyaasi? Maxaa loo dhiibay? Hay'adda barakacayaasha. Muxuu sameeyey? Hargeysuu degay. Wax allaale wixii masaakiin ahaa ee dumar ahaa biyogelin, 1000 ciyaalah iyo masaakiinta ka dhala. Been idiin sheegi maayo, aniga idinka sheekaynaniyo hooyadeed mar bay wada dhaleen laba hablood. Weli miyaad aragtay isagoo Habar Jeclo kabda daqiiqa u sida ololii Habar Jecluu kala qaybinayu lahaa qolada Kulmiye u fooda ayaanu siinaynaa waxan? Horta siyaasi waa kaa. Waxaad kaloo kaga quusataa mujrim, mujrimkaahin kaga quusta. Aad soo qaada isagana ceelka layaa Beledhig iyo ceelka Burco dhexdooda inan ugub oo raaskiisabaa ku dhimato oo xanaano yar iyo Beledhig ka dhisi kari waay. Gaafaadhigal, wasiirkii caafimaadka markuu ahaa qorshaynta iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, waa ninka ka qaaday ee Hargeysa ka dhisay isagiyo Soomaali. Haye, markaas siyaasi muxuu kuu yahay adiga? Siyaasi waxa uu ku yahay aad u daba socotay sheeg. Marka si qof aad dooranayso waa kuma? Yaa Xuseen, bal ii sheega dadka noocaasa yaa qaar daba raqlayaanoo ugu jiraan aaladaha oo xayeysiinaya, advertising. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayay brofesoolkii iyo Cabdishakuur ninkii la odhan jiray oo jir jaraa'id meel isla soo taagayo, waxay cid ay la hadlayaan aanay garanayn. Waxaan nimankaa u sheegayaa, ninkan masaajidka wax la galay idinkaa watay oo weynu sognaa. Ma aha malba inaad meelisa soo taagtaane, idinkaa wataye sidaa uga kaxayn lahaydeen meesha isweydiiye.
Sidaad ninkan meesha uga kaxayn lahaydeen, idinkaa watay, idinkaa la ololeynayey, idinkaa uga tanaasulay, idinkaa meesha fadhiisiiyey. Waa makhraati madoona oo la odhan maayo yaa arkayey. Waxaan idiin sheegayaa niman yow, haddaad Ilaahay garanaysaan, iska daashir jaraa'idadan iyo calaacalkane, ninkan magaalada ka saara oo guriga ugu gala oo ciidama ku kiciya. Hubiyaashii maalintii lota abii la dhacayseen, isaga xaafadiisa la dhaca. Ma jirto dee, ma jirto. Waayo waa wada socoteenoo wax yar baa isku haysaa, dadka dhiiggoodaa isku haysataa. Anaa cunaya iyo anaa cunaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Ceergaabo la leeyahay ciidamada la qaramaynaya. Waxaa lagu noqday 1994, 1994, 1994 waa markii ciidamada la sameeyey, ciidamada qaranka ay sheegayaan. Waxaana maalintaa la soo qaato waxaa leh ciidankii Carab ee Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed watay ee ugu horreeyey hubka soo dhiibay. Waa 31 sannadood kadib. Bal hadda dhegaysta, 31 sannadood kadib ayaa dib loogu noqday. Haddaa la qaramaynaya baa lagu leeyahay. Bal qarankaynu sheegaynay miyaana cajaa'ib hay? Yaa hogaaminayay? Suldaan Mubaarak. Markaanu xaggan ka eegnay ee xaggan u eegnay ee aanu la tashanay ee aanu la xooraanay ee aanu xixinay ee aanu sidan yeelnay ee sidan yeelnay, ee Ismaaciil Xaaji Nuur xanuunsanayo, Ergeysa ku xanuunsanayo, ee aanu caafimaad u dalbanay ee sidana ee sidana. Bal beenta lagu nooliyay de, 34 sannadood oo beena baa soo afjarmay. Haddaan kooyaa buur kiyalayga, hadda yaan kooyaa, haddaa la bilaabay haddana egi waaye. Waktigoodii baanu samaynay, waktigoodii bay ku samaysnay. Waa sidan iyo sidan, waa sidan iyo sidan, huuhaa huuhaa. Wax walba waa laysla bartay, calamadii baa laysla bartay, maamuladii baa laysla bartay. Cid cid been u sheegaysaa ma jirto, waa la wada taagan yahay. Nin waliba calan yar buu samaystay, jilib jilib baa calan loo samaystay. Se waxa ugu fiican aan ugu jecelahay jabhadda tiri Habara walbaana, iyadu taargetkeedu waa maamulka, waa waxaan cunaa yaa kuwase taargetkoodu waa neighborka, waa deriska. Cabdiraxmaan Muusa waa deriska weeye. Iyagu toodu ay leeyihiin jamhadda Habar Awalaanu samaynay, maamulkay cadaabaysaa iyadu. Iyagu se maxay cadaabayaan? Guryahoodii, degaankoodii, waxoodii ayay cadaabayaan. Bal ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Waayahay, inankii yaraa ee laga duubay nimanka Ciise Muuse ay ka duubeenee waaweynaa, inankii yaraa reer Yonis buu noqda. Magaaladan Berberana reer layaado Faarax Cabdillah baabiiyey. Anigu run baan idiin sheegaya oo anigu aan ahay, horena aan idinku sheegay. Habar Jeclada kale dhiig bay leedahay. Nimanka Habar Jeclo gumeeyey waa nimanka Faarax Cabdille oo Ciise Muuse la shaqaysta, oo weliba yaanan Faarax Cabdille kalena waa Daahir iyo Axmed. Run baan idiin sheegaya saaka, waa niman Axmed Faaraxa iyo niman reer Daahira. Waxa sidaa Habar Jeclo gunta uga dhigay Berbera waa nimankaa wey. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, iska daa cid kale, Cumar iyo reer Yonis inay maalmo ku qaadanay kuwaasaa hortaagan oo la shaqaysta. Yaa inankii yaraa kii dhalay waxaan leeyahay qori qaado, nimankaas yaanay noolaan. Anigu run baan kuu sheegaya, nimanka inanka yar gidaar ka soo doonaya inay ka soo tuuraan, dee aday kuu taallaa. Anigu kuu sheegay, haddii kale inaa ciddeen wintaad uskagii yaraa ka qaadato. Yaa wax Ciise Muuse oo caqli leh oo ka hadlay oo xaal ka bixiyey maad aragteen? Anigu habeen saaka idiin sheegaya. Ramadaan kariim, miyaad aragteen? Maya, ma jirto, ma jirto.
Waayo waa waxyaalaha ay ku tashadaan, waa arrimo ay iyagu og yihiin oo ka shaqaystaan. Waayo dad damiirle oo inuu damiir ku jiro, dadnimo ku jirto, waxay odhanayaan arrinkaa ka dhacay ee nimankaasi sameeyeen xaal baanu ka bixinay, magaca ayaga sheeganaya ma jirto. Oo wax laisla ogyahay wey. Ina cidin baa ciyaala suuqa waxaa ka wada, ina cidin ayaa waxaa ka wada. Niman baanu isticmaalayaa Faarax Cabdillahi, anaga runta idiin sheegayni ee Habar Jeclada kalay reerkaa nimankaa Faarax Cabdillahi isku hadlayna waa cadow wey. Nimanka Berbere inagu gumeeyey waa iyaga wey. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waa hagaag. Ciidamadaa la qarameeyey darajadoodiina yaa haya? Bal adayaagisa lasoo qabsan doonaan kuu sheegaya. Odayaal midna Garxajis matalaya, midna Habar Jeclo, kuwii ay Dhulbaanta qabqabanayeen dee ordi kari waaye ee duraaye ee 64-kii ka qayb galay dagaalkii Amxaarada, ee 77 ka qayb galay, ee SNM ka qayb galay ayaa la soo taagaya. Maalmo waray tii Ilaahay waa meele, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay horta siyaasi iyo cumaamadi waa isku mid. Suldaan Mukhbaarad isagu wuu shaqaynayaa. Horta dilaalku wuu diiday, dilaalku tiisu dilaal weyn buu baha ka doonayaayo. Wax Sacad Yoonis baa laga baqayaa haddii laisqarameeyo, wa Sacad Yoonisiya. Waayo ninba meesha bugtaa isagay balbashaa, ninba meesha bugtaa isaga. War hoy, godobta iska daaye, war wada noolaadaan ka kari waayo ummaddan. Haddaa dhirta caleemahooda u sanqadhaysa wii markay tiraahdo, yaa ma garanaysaa? Taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa Xamar waxaan leeyahay, Xamaray wala Xamaray, xaaladaa dheer ama Cabdishakuur iyo Brofesoro Melisa soo taaga, ama shir jaraa'id qabta, ama waxaad tidhahdaan Africa waa ilmaadeen, abina waa aabahood. Bal dhinacun ummaddu idiin raacdo, labada qayla buur qayla un raac, ama dad Soomaaliyeed noqda oo xaqooda u dagaalama. Ilaa way u shirbayseen, waxaad ku shirbayseen abiina. Iminkana waxaad ka kambalayn garanaysaana leedihiin haa in layska soo galay Etoobiya. Waxaanu sheegaynaa inaanu Ingiriis iyo Talyaani ilaa 1800 iyo qadaadiicdii ilaa 1900-kii aanu 22 sannadood oo dagaala aanu kula jirnay. Oo yaa watay waxaan Ilaahay ka xisho weeye. Masaajidka wax la gelaya Xamar oo dhan baa wadatay dee. Maxay maanta la birkinaasayaan loo ooyaya? Maxay loo ooyaya? Markaad qofka dooranayso weligaa ha isciilkaambiin, weligaa haddaad isciilkaambido aday ku tahay sidanima mooday, sidan hadduu sida noqonayo, sidanaan yeeli lahaa. Muxuu yidhi? Ninku siray, ninku siray, ninku siray ha faallayn, ila waaba kuu badheedhay. Ninku siray ha faallayn, sababaha ha weydiin. Bal haddaan ku idhaahdo adigoo ii badheedhay, hebelow maxaad waxaa iigu samaysay oo reeri waad ii badheedhay. Ninku siray ha faallayn, sababaha ha weydiin. Waxaan arkay niman Garxajisa oo Ciro barida dhulka ugu dhuftay dee, oo soo halgamay, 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 oo meeshaba keenay oo u dhintay oo cidlo kaga dhaqaaqay. Tusaale siyaasigan kala idinkala hadlaya, tusaalaan idin tusaya. Xusbigan la yidhaahdo Kulmiye ee mujrimka iyo dee iminka ay xaaraanta ku haystaan ninkan Soomaaliya la yidhaahda, mujrimka waa laga qaadayaabe, ayaa waxaan idiin sheegaya markuu dee Kulmiye ahaa ayaa nin la odhan jiray Cali Maarshaal, ninkaasi Habar Awal oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil waa reer Axmed, iyo Maxamed Cabdilqaadir oo nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Caraa, waa labadii ninoo ugu tobsanaa ee Siilaanyo meesha ku hayay. Ayaa Siilaanyo meelu ka yimi mooyaane, ilaahu naxariista, meel ka yimi ayay soo dhoweynayeen. Accident bay galeen. Cali Maarshaallo wuu dhintay, ila korankana ma yimaadeen, Cali Maarshaal baa meesha lahaaye.
Cali Maarshaal yaa meesha lahaa. Cali Maarshaallo wuu dhintay. Maxamed Cabdilqaadirra dhabarkaa jabay, ku dhaawacmay. Habar Jeclaa dhashay, cidla ciirsila ayay kaga dhaqaaqeen diyaaradda sidii looga reebiyay wadigaarkay. Aye, siyaasad aan markaasaa laga quustay. Anigu Kulmiye iyo waxaana siyaasad iyo hebel caynkan iyo wixii loo ololayay waa ka soo horjeeday. Marka anigu Cabdilqaadir, Maxamed Cabdilqaadir sidii loo galay kaga quusta. Markaa markii uu dhulka badhida ugu dhuftay nimankii soo halgamay ee hanti iyo maal iyo naf iyo miidiya ula yimi ayuu dhulka cirana ugu dhuftay. Way waa siyaasad. Marka inay calaacalaan iminka maaha. Maxamed Cabdilqaadir eega iyo Kulmiye, Kulmiye eega. Maxamuud Xaashi oo leh, Maxamuud Xaashi ina Kaahin, mujrimka iyo koranka iyo yuhuudba waa ugu yimaadeen. Waayo koranku wuxuu ahaa muxuu ahaa horseed lahayna ii sheeg baalkii Gaboose ururkiisii. Mujrimkuna wuxuu ahaa muxuu ahaa Asad oo yuhuuda. Maxamuud Xashina Kulmiye wuu ku soo dhoweeyey, way ugu yimaadeen, way boobeen, way ka qaadeen. Bal haddee mid baa madaxweyne ku noqday, kii kalena iminku haysta isna waa ka ururada u cararay de xusbiga noqday imika. Markaa siyaasi ninka dabagalow hadhow ha calaacalin. Siyaasi waa siyaasi, siyaasi waa siyaasi. Meesha uu dantiisa ku arko unbuu raacaya, ama u soo halgan, ama maryaha u iibi, ama kabaha u iibi, ama shuwaal u soo xidho, cidla ciirsila ayuu kaaga tegaya. Marka hadhow inaad sacanaanato ataani Cira si xun buu noo gala, waa caynkan oo kii ka horreeyey siduu u gala dadkiisii, kii kale ka sii horreeyey siduu dadkiisa u gala. Markaa Soomaalaay ka hadha siyaasad oo qabyaalad ka hadha. Ilaahay baa idinku dhaariyey, nimankaa intay saambuusaale yar iyo laba quraaca iyo koob ummad Ilaahay abuurtay intay hudheel ugu yeedheen fiidoodyada ka duubanaysay lacag ku sameeyaan. Qaar baa halkaa waxay ku soo qoraan afuri qof caynkana waa 30, waa 30, 29 cashaa hadhay. 29 casho kadib qofku waa baahan yahay. Haddaadan hor Ilaahay u caawinayn mashruucanaad lacagta kaga guranayso aad ka dhiganayso ka daa. Qaar baa akoonna u samaystay inaa xasuusataan iyo in kale mooyi. Berigii daacuunka Silaanyo 16-kii, 16-kii daacuunku dhacay ayaa adduunyadoo dhan lacag baa laga ururiyey, abaarii dadka loo ururiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan surwaalka yaryar wadaadada sheegta bakhaaro iyo guryaha ka dhisteen. Ma guddidii abaarahaad ahayd oo tii ay dhacday dee. Markaa dadkii baa yidhi kuwa qayila annaga kuwaasaa naga mas-uula, waayo in yaroo qaaduu qaadanaya intu booyada noo soo dhaamiyuu noo keenayaa buuri. Kanise hanti buu ka samaysanaya. Horta halkaasaa la maraya, masaakiinta waa lagu shaqaystaa. Aniga masaakiintan aan soo caawino, akoon baabuu samaysanaya. Waxaad arkaysaa ninkii dukaanka furtay. War awal meenan masaakiin caawinayn? Bal adigu isweydiiye, bal adigu eega. Markaa halkanay joogaan, wax yar baa dhacaya, qaar guryo mortgage ku jira ayaa odhanaya arrintaasaynu ololayn, qaaraan la soo guro. Qaaraan ma doonayo, mortgageki wuxuu bixiyo doonaya. Bal ka warrama. Da waxa idin haystaa waa waxaa weeye, nin dar Ilaahay iyo hor Ilaahay qof caawinaya kuma jiro.
Waa mashruuc uu isaga dan ugu jirto, ma aha hor Ilaahay.